Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Waxa uuna halkaasi ku tegay casuumaad uu ka helay dhigiisa dalka Masaarida, Cabdifataax Al Siisi. Madaxweynaha dalka Masar iyo xukuumadda dalkaasi Masar ee Qaahira ayaa markaasi ka cadhooday cilaaqaadkii dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, walow uu Masar ay markaasi dabada ka riixaysay in ay Itoobiya isaga baxdo howlgalka Midowga Afrika ee markaasi AUSSOM hadda loogu magacdaray, oo ay dooneysay in ciidamadeeda lagu wareejiyo booskii ay Itoobiya kaga jirtay muddada 20-ka sano ah. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya u hoyatay dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay cilaaqaadka Itoobiya iyo Soomaaliya soo celinayso, islamarkaana ay ka fiirsan doonto in ay qeyb ka noqdaan ciidamada Itoobiya howlgalka ATMIS, waa howlgalka AUSSOM oo markaasi ATMIS ka soo guuray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa oo markaasi dibadda ka yimid ayaa markaasi qabtay magaalada Qaahira ee caasimada dalkaasi Masar, oo la sheegay inay caro hoosaad ka carowtay, hase ahaatee aan faahfaahin ka bixin waxa ay markaasi ka damacsan tahay heshiiskan Itoobiya oo ay isku hayaan dhanka webiga Niil, marinkaasoo Itoobiya doonayso inay biyoxareyn ka sameyso. Ayaa 5-tii sano ugu dambeysay Itoobiya iyo Masar waxaa ka dhexeeyey khilaaf xoogan oo ka dhashay muran dhuleedkaasi ama muran biyoodkaasi webiga Niil. Lama oga sababta Xasan Sheekh uu ku gaaray magaalooyinka Addis Ababa iyo Qaahira iyo siyaasadda uga degsan ducahan ishaya iyo sida uu xalin lahaa.